Gabadhaas ma aqaani, qabiilay ka taha Soomaali ma aqaani. Gabadhaas ma noolaanayso, aniga ma aqaani sababta uga naxay, ma aqaani. Aniga Soomaali xunaa ka dhashtay, inaan naxmaba ahbo dad bahala dadka cuno. Hooyo hooy, ani lacala saas hadii lii geli lahay ka waran? Adiga i daawanaayo oo maanta ku qoslaayo, Ilaahow Jawaahir qabaarqabo saas loo cunayna tusi. Ninka commentiga usoo qoray oo dhinta waa aragteen, farxaday noo noqotay dhimashadiisi. Laqwiga uu ku laqwiyey gabadhii uu commenti usoo qora, Ilaahay malakamayd South African usoo diray. Ilaahu Jawaahir baarqab, Rabbiyo Raxmaano, usoo dir. Ninka oo joogay South Africa waxa usoo dirtay, Ilaah usoo dir ayaday inta lamid ah. Ilaahayo raxmadiya ka tagtay, raxmad malahan, ayadoo dumara, ayadoo hooyaa, ayadoo abaaya, cunug yar ee dhali karto oo saas loo cunaayo oo la kala googoosanaayo ee amniga amni kuwas oo holac kugu dhac oo Al-Shabaab ku qabsatay oo lagu birbiray oo qarax lakugu rid.
Waxaan kula wadaagi doonaa social mediaha wixii ugu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogana aad liketa inoo saarto. Bal gacanta furo si hagar la-aan ah maaragtay subscribe.
Ilaahay subxaana watacaala meel xuna idinka tuura. Reer Muqdisho mar dambe idinkuma faaneen, caasimad ma ahan, xoolo shaydaan baa degan, golo shaydaan waay, golo xaasid waay. Isma dheheenin Muqdisho wiilal noocaasa ku nool yihiin saas u cunaayo gabar, isma dheheen caasimada Soomaaliya aa ilmo noocaasa oo bini aadan cunaayo gabar walaashooda ku nool. Isma dheheeni Muqdisho qof saas oo qof dhan cunaayo gabar maskiina saas u galaaya ku nool, isma dheheenin. Muqdisho, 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 fadlan haddaa kasoo jeedo ha sheeganin, ha sheeganin. Muqdisho haddaa kasoo jeedo ha sheeganin. Muqdisho mar dambe ha u duceynin. Muqdisho qarax hadduu ka dhaca ha ka nixin. Muqdisho haddii holacdo mar dambe ha ka nixin. Haddii Soomaaliya la baabiyo ha ka nixin. 200 oo wiil haddii hal mar la dila ha ka nixin. Madax haddii la dila ha ka nixin. Walaal, ha ka nixin. Waddankeenna ha ka nixin, waddankeena ha u nixin, ha u duceynin mar dambe. Fiiri, gacan islaameed iyo gacan gaal iyo gacan cadow iyo gacan Al-Shabaab maxaa lagu gaaraa? Dadkii wadankii gobolkii degnaa Muqdisho caasimada ku dhashtay aasaas u cunooyo dadkii. Qof noolaa la kala jarjaranayo, qof nool aasaas loo kala jarjartay, qof nool, qof noolaa la kala jarjartay, waa la cunooyaa. Ka sheekee. Ma rabno Muqdishona, sheega mayno. Ilaahay holaca ku rido, qaraxa Allaha usoo celiyo, masiibo aanba in Allaha ku rido. Somalilanay sii soco, ha isku soo noqonin. Somaliland taageera, Somaliland hala in la aqoonsado taageera. Somaliland yaa la soo celinin. Soomaaliya anageena cunoosaa, Soomaaliya anageena cunoosaa. Soomaaliya dadka ka soo jeeday oo dhex degan oo ku faanaya ee cunoosaa. Somaliland waa in la taageero. Hore ha u socoto, ha isku soo laabanin. Hal xataa hadduusan kaa harin, ha soo laabanin, ha soo laabanin. Meelaa ku soo laabatiin ma joogo. Gabdhihiina, gabdhihiina saanay u baashaalayaan. Fiiri, anaa ku tusinaa, fiiri gabdhaha Somaliland iyo annaga farqiga noo dhexeeyo, gumaysiga anaga lagu haayo. Soomaaliya Al-Shabaab ay haysato, waa wadan Alqaacido, waa wadan Al-Shabaab, waa wadan gumaysi. Dumarka lagu kubsado, lagu dilo, lagu ciilo, lagu korkaadsho. Shahwada ninka ragga ah iyo gabadha Soomaalida nafteeda, shahwada ninka raggaa qiimo badan, inuu kugu biyo baxo oo ku kubsado iyo in adiga naftaada la jaro. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, nimanka waxay rabaan ninkaas inuu biyo baxo oo adiga dhimatid. Saasay rabaan, saasay rabaan reer Muqdisho. Markaa isku soo laaban, fiir ree Hargeysa, fiir sida u nool yihiin iyo sida annaga u noolnahay. Dadkaasaa lale ha soo laabtaan, ha soo laabanina, ha isku soo laabanin. Haddaa naftiina rabtiin ha soo laabanina. Haddaa jeceshin inaa noolaatiin ha soo laabanina, ha soo laabanina. Hore usii socda. Ha meeshuu Ilaahay nii geeyo taga, meeshuu Ilaahay nii geeyo taga. Ha Rabbiga meeshuu nii geeyo taga. Ilaahu Israa'iil may noqoto, tag walaal, ha soo laabanin.
Ha soo laabanin, ha soo laabanin. Israa'iil hadduu Ilaahay ku geeyo aaso, meeshuu Ilaahay kugu ammaan gelinayo aaso. Ha soo laabanin, dib ha isugu soo laabanin. Soomaaliya waxaa la dhahaa jira, ha isku. Laakiin magaaladii dhex bartankeedii, caasimadda dhexdeedii, 500 oo wiil bis ee gabar ha cunaano, ee meel kasta ha ka goostaano, ee inta mid ha la kaco, ee jab inta mid ha goosto, ee mid inta ha goosto, ee dhulka ha looga sii daba tago, ha la kala jiito, ee ha la kala jiito, ee haddana ani maxaa idala siiyey? Anina tawan bilaabeen. Gabar kastoo i daawanayso, abaay Isaaq haddaad tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Jareer tahay, haddaad Jileec tahay, maanta gabadhaas iska soo qaad adigoo meeshaas lagu gashtay oo lagu cunooyo. Iska soo qaad, qabiil ha fiirinin, walaalkaa hadduu ku jiro ha fiirinin, aabbaha hadduu yaabahay ha fiirinin. Adigoo meeshaas ku jirta maanta oo lagu kala jajartale iska soo qaad. Qabiil ha fiirinin, diin ha fiirinin, cidna ha fiirinin, naftaada le abaay ka soo qaad adigoo waxaas kugu dhaceen. Adduunka Muqdishaa u nacay nimanka noocaas ah, nimanka noocaasa meel lagu dhalay, lagu koriye, ku nool yihiin ma jeclaan kari. Muqdisho waa kasoo jeedaa, waa ku dhashtay, waa u dhashtay, adduunka u necabaa. Ilaa Muqdisho oo baaba'day itus, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayow dadkaas, Ilaahayow dadkaas, weliba kuwa gabadha saa u kale oo qarax laaye, Ilaahayow itus. Muqdisho aniga ma jeclaan kari, Soomaali ma jeclaan kari, madax ma rabi, cid ah aniga raba ma jirto. Soomaali ma rabi, Soomaali ma ihi, Soomaali aniga ma ihi, jinsiyadooda ma rabi, naftooda ma rabi. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu ka ciqaabo, uu ka jaro. Ma dhicin Hargeysa, kama dhicin.
Malyuunay, aamus walaalay. Qof qalbi jilcan inaad tahay mar walba dumarka u dooda waan ku ogahay walaalay. Nimanka Soomaaliyeed saanayba noqdeenba, masasay noqdeen, bahalay noqdeen. Dumarka hindha aan lahayn ma lahan. Maanta wax noo doodaayo oo maanta noo mudaharaadayo oo korna u kacayna ma lahan. Dumarka ayaga dhexdooda Ilaahay istus, ma fahmi?
Sax, ada videoga ma aragtaa ka sheekeynayo?
Maya walaala, iisaadir haddaan ku dhahayaa baa aniga kuusoo qoraayo. Waaba naxay markaa arka adoo oynays, Malyuunay. Waxaa adig ku oysay wallahi waxaan liijar la arki karin waayo umaleynaa.
Wadan ma haysano duniyo, duniyo wiila, laba wiiloo jareer xataa sida loo gala mataqaanaa? Muqdisho, Muqdisho waa meel
Aan Malyuunay waxyaabahaas abaaye, aan waxyaabahaas ma fiirsado, ma ogtahay, Malyuunay?
Laba wiil oo jareer Soomaali ah midiinta lala kor istaagay, wallaahi oo bilaa oo talaahi sida loo galay wadankaas maa sheegan karnaa anaga oo bini aadamka saas loo galaayo? Wadankaas ma anaga sheegan karnaa? Ma sheegan karno, wadan ma haysano.
Wadan ma haysano walaale, wax noo doodaayo ma haysano. Xaquuq dumarka ma lahan. Mar walba wax la bahdilaayo, la kufsanaayo, saqiirada hataa aan la dhaafaynin dumar waaye. Goormay wax isbedeli doonaan adduunka maanta halkaan ka taagannahay? Dumarka Soomaaliya adduunka maanta heerkay ka taagan yihiin Ilaahi subxaana watacaala unbaa og. Aamus Malyuunay, ha ooynina. Aamus.
Waxaa iigu daran habartoo gobolka Banaadir joogto isku cidanaha gafuur weyn. Ilaahay oo caawa gurigeeda taas masiiba ugu soo galay, wayba way u tabaraaceebo ka sheekey.
Way u tabaraacayan. Waxaa laga yaabaa qabiil qofka maanta wax sameeya, i dhegeyso, qofka maanta wax sameeya waxaa loogu hilinaa qabiil.
Muqdisho markii la sheega, anaga Abgaal haddaan nahay, moogta waxaa isku malaynaa in anagana la sheegay, moogta horta saas.
Exactly, qof walba qabiila u hadlooya baayo, qof walba maanta.
Amniga Muqdisho oo la sheegay, fiiri, waa run, dowladda ayadaa mas-uulka ee ilaa hadda wax lasoo qabta ma laha. Ilaa hadda lasoo qaba la caasimada dhexdeeda oo lees yaqaano, ree hebel iyo ree hebel laisdhihi karo.
I know, waa las yaqaanaa.
Hooyadiis maa lasoo xiro? Ataa degdeg ku imaanaye, maa lasoo xiro hooyadiis?
Wallaahi qof walba hadduu dhuunto, haddii qofkiisa hataa lasoo qaban lahaa ama ilmihiisa lasoo qaban lahaa ama xaaskiisa, qofku isoo dhiibi lahaa.
Maya. Dowladda dowladda Laba maada inay ida samayso waa familada inay dhahdo cunugaaga hadduu qaangaaro gooni iska deji.
Laakiin wax walba la sameeyo.
Maya, soo maahan? Ha hadduu wax sameeyo oo la waayo adaa u maqan, ma fahantay? Laakiin ma jirto.
Ma jirto.
Fiideogan dadka sameeya Muqdisho ku nool, Muqdisho ma meel la jeclaan karaa? Dadka fiideo gabadha saas u cunaayo oo ku nool yihiin intaasoo boqol oo qof oo saas u wada xun, intaasoo boqol waay dadka intay qarxaayeen oo la le-anaayo maxay u Waayin.
Wallahi Abaaye, waan daalni. Maalin walba saan oynin. Anaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed waa dhibaataysannahay. Maalin walba waxa oynaya annaga waa horteena saqiiro lagu kufsadaa, gabdhaha la kufsadaa, wax walbaa la sameeyaa. Ragga Soomaaliyeed rag bahallaa ku jiro oon gabdhaha arki karin. Waxaasaa laga aamusan yahay. Waddan walba haddii, maxaa la dhihi jiro, ninkii wax sameeya inta la qabto la iqaabi lahaa, wax walbuu mudan yahay lagu samayn lahaa, wallahi nin gabar kusoo dhadhaca lama arki laheen. Ee waxaa waaye qof walba wuxuu haystaa hadhow hadduu wax sameeyo qofuu gadaashiisa galo. Ma fahmaysaa? Qof walba qof gadaashiisa uu mar uu haystaa. That's why wuxuu rabo la sameynaya.
Adiga marka Adiga markaa cunugaagi aadan tarbiyeenin, aad ka dhigta bahal dadka cuno oo duurka ku daysatay, hadda ogow markuu wax soo sameeyo ma kuu maraysa mar walba. Tan kale adigana way kugu soo noqonay.